منه لله. أنا عايزاه يتشنق ويترمي في الرشاح زي ما رماها، يتعمل فيه زي ما اتعمل فيها، وحسبنا الله ونعم الوكيل فيه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, xilli walba idiin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idin wadaa qisa yaab iyo argagax leh. Dumaashidiis ayuu kurka ka jaray, kadibna hilbaheeda jawaan ku guray. Balse saacado kooban waxaa la ogaaday xogo la yaab leh oo ku saabsan dilka haweenaydan aan waxba galabsan. Haddaba xakee bay wax ka dhaceen? Sidee bayse wax u dhaceen? Xogtaasoo faahfaahsanayaan muuqaalkan idinkugu soo dawin doonaa. Balse intaynaan muuqaalkiinoo faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leeda horey noola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duubanaya. Anigoo muuqaalka idiin dawanayaba, inoo bilaabo muuqaalkeenna oo faahfaahsan. Sanadkii 2022-kii, gabar dhakhtarada oo ku sugnayd gobolka Qayluub ee dalkaasi Masar, islamarkaana lagu magacaabi jiray Iimaan, ayaa waxay gurigeeda ka jiciiratay xilli jirmaad hore ah, iyadoo kusii jeeday goobteeda shaqada. Iimaan waxay sagootisay ninkeeda iyo carruurteeda, waxaanay gurigeeda ka dhaqaajisay xilli ku beegan 7dii aruurnimo ama halkii saacoo subaxnimo, balse dib uma aanay soo noqon. Duhurkii ayaanu ninkeedu wacay telefoonkeeda, balse telefoonkeedu waxa uu ka maqnaa goobta isgaarsiinta ama goobta adeegga, waana la waayey. Yacni telefoonkeedu wuu xidhnaa oo lama heli karo ayuu ahaa. Balse ninka shaki weyn ma aanu gelin, maadaama goobta isbitaalku ku yaalay ahayd meel aan ateenadeedu wanaagsanayn ama isgaarsiinteedu aanay fiicnayn. Balse shaki iyo welwel ayaa soo food saaray kadib markii ay soo waceen qoyskii gabadhu, islamarkaana ay u sheegeen in gabadhii telefoonkeeda iyo xogteeda la la'yahay muddo saacada ah. Ninkaasoo lagu magacaabi jiray Maxamed ayaa waxa uu soo degdegay gurigoodii, asagoo u malaynaya in gabadhii ay shaqadii ka soo baxday, islamarkaana iyadoo daalan ay guriga joogto, teleefoonkuna uu ka dansan yahay ama meel alaabay isaga dhex riday. Balse markii uu gurigii soo gaaray, waa uu waayey barteeda iyo bidhaanteeda. Gabadhii lagu magacaabayay Iimaan meelay jaaniya cirbigta waa la waayey. Qoyskeedii iyo saygeediina waxay bilaabeen inay baafiyaan. Ugu dambaynna waxay la xidhiireen hay-adaha nabadgelyada ama booliska. Booliska ayaa si deg dega arrintii u soo galay, waxaana la waraystay qoyskii. Ninkii Maxamed ahaa ee qabay gabadhaas la waayey Iimaan waxa uu sheegay inay gurigeeda ka jiciiratay, islamarkaana shaqadeeda aaday xilli ku beegan 7dii aruurnimo ama 1 saaco subaxnimo. Booliiska iyo baarayaashu waxay sidoo kale waraysteen qoyska qaybihiisii kale. Waxaa la waraystay asaga walaalihiis, carruurtii iyo wixii oo dhan. Dhammaantoodna waxay sheegeen xogtaa la mid ah. Sidoo kale waxaa la waraystay nin dumaashigeed ah oo la dhashay ninkan lagu magacaabo Maxamed, kaasoo lagu magacaabo Xuseen. Asna waxa uu sheegay inuu guriga ku sugnaa, islamarkaana gabadhaasi ay baxday xilli ku beegan 7dii aroornimo. Booliiska iyo baarayaashu kiiska way ku wareereen, waxaanay filayeen ama u malaynayeen inuu yahay faldambiyeed afduuba. Booliiska iyo baarayaashu waxay diiradda saareen kaamaradihii nabadgelyada ee ku xidhnay aaggaas, balse waxaa u soo baxday xog la yaab leh, taasoo ah in gabadhaas lagu magacaabo Iimaan aanay gurigaba ka soo bixin. Ninkeedu waxa uu sheegayaa inay jiciiratay, islamarkaana guriga ka tagtay xilli ku beegan 7dii aroornimo ama 1 sac, balse kaamiradaha nabadgelyadu waxay muujinayaan inaanay gabadhaasi gurigaba ka soo bixin maalintaas oo ku beegneyd maalin Jimco ah. Booliiska iyo baarayaashu waxay ka shakiyeen ninkii lagu magacaabayay Maxamed ee qabay gabadha la waayey Iimaan. Su'aale iyo baaritaanno horleh ayaa isagii loogu dhaqaaqay, balse wax xoga lagama helin. Kiiskiina waxuu lugaha la galay jahwareer. Booliiska iyo baarayaashu faraha ayay ka qaadeen ninkii ahaa Maxamed, kadib markii gabadhaas aabaheed uu sheegay inaanu ka shakisanayn ninkan, islamarkaana si xaddaaf uu aaminsan yahay. Balse odagaasi waxa uu sheegay inuu ka shakisan yahay nin la dhashay ninkan qabay gabadha lagu magacaabay Iimaan oo lagu magacaabo Xuseen. Baarayaashu waxay u jahaysteen dhinaca Xuseen, waxaanay weydiiyeen su'aalo, balse waxa uu tilmaamay inaanu maalintaa gurigaba ka bixin markii laga reebo daqiiqado kooban oo uu salaada jamcada soo gudanayey ama soo dukanayey. Booliiska iyo baarayaashu intaa kadib waxay ku noqdeen kaamiradaha nabadgelyada, waxaanay arkeen Xuseen oo guriga ka soo baxaya abbaara 7:30 subaxnimo, islamarkaana mar labaad asagoo gaari wata guriga ku soo noqday, kadibna jawaan ka soo saaray, jawaankaasoo u muuqda mid culus, kadibna uu saartay gaariga. Muddo saacadaana uu maqnaa, kadibna uu soo noqday. Sidoo kale waxaa dib loogu noqday aabbihii dhalay gabadha la waayey Iimaan. Waxaanuu sheegay inuu ka shakisan yahay ninkan lagu magacaabo Xuseen oo u muuqday xilligii uu baaritaanku socday ama baadigoobka gabadhan lagu jiray inuu dadka ku madadaalinayo inay faraha ka qaadaan baaritaanka iyo raadinta gabadhaas. Xuseen wuxuu xilligaas baadigoobayaasha u sheegayey in gabadhaas ay la baxsatay nin ay jecleed, islamarkaana aanay isku daalin raadgoobkeeda, maadaama sumcad xum ay halkaa ka dhalan karto, islamarkaana gabadhaas ay tahay mid la baxsatay ama raacday jacaylkeeda. Booliiska iyo baarayaashu waxay isku geysteen xogihii ay ka heleen kaamiradaha nabadgelyada iyo xogtii uu bixiyey odagaas dhalay gabadha la waayey Iimaan. Kadibna waxay cadaadis iyo baaritaan xoog la saareen ninkii ahaa Xuseen. Ugu dambaynna wuu qalqalay, islamarkaana wax walba ayuu qirtay.
Waxa uu sheegay inuu asagu gabadhaas qaarajiyey, ujeeddaduna ay ahayd inuu ka dhaco hanti ay haysatay ama dahab gacmaha iyo qoorta ugu xardhanaa. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu khilaaf xooggani kala dhexeeyey, baariyaashuna middaa baaritaankooda ayay ku ogaadeen. Xuseen waxa uu sheegay in gabadhaas saygeeda iyo carruurteedu ay degganaayeen dabaqa kore ama guriga qaybtiisa kore, qoyskii intiisa kalena ay degganaayeen qaybta hoose guriga. Markii ay soo baxday Iimaan iyadoo kusii jeeda shaqadeeda, ayuu sheegay inuu ku sugayay qaybta dambe ama dabaqa qaybtiisa hoose. Kadibna markii albaabka ka soo baxday uu bir culus madax kaga dhiftay, islamarkaana uu ka furtay dahab iyo lacag wixii ay wadatay. Balse markuu alaabtaas qaatay islamarkaana uu islaha ka tag, ayuu dareemay inay nooshahay islamarkaana soo baraarugayso. Kadib ayaanu cunaha ku dhegay oo sidaa ayuu ku marjiyey. Markuu xaqiijiyey inay geeriyootana, albaabka ayuu deg deg uga baxay. Waxaanu u tegey nin saaxiibkiisa oo gaari lahaa. Gaariga ayuu ka soo kaxaystay. Saaxiibkiisna kama aanu shakin ujeeddada uu gaariga uga qaadanayay ninkan lagu magacaabo Xuseen. Ninkaas waxa uu ogaa in Xuseen uu aroos qabanqaabinayo, islamarkaana dharaaraha foodda soo haya ama dharaaraha soo aadan uu qorshaynayo inuu aqal galo. Sidaa darteed gaarigii hore ayuu ka soo siiyey, gaarigii ayuu soo kaxaystay. Kadibna gabadhii meydka ahayd ayuu jawaan ku riday, waxa uuna saaray gaarigii, waxa uuna ula jaciirtay goob biyo mareen ah ama goob bulcaduhu ay ka gudbaan. Waxa uu si gaara u doortay goob qashinqub ah oo haraaga warshadaha la geeyo, islamarkaana uu ku og yahay in xaddi badan oo kiimikaalis ay halkaas yaallaan, islamarkaana meydka haddii halkaa la dhigo uu saacado kooban ku doorsoomi karo. Halkaas ayuu gabadhii meydkeeda ku riday, kadibna waxa uu isaga soo noqday guriga. Midda la yaab kale ayaa ahayd in daqiiqadaha uu Xuseen guriga ka maqnaa ee uu gaariga soo kaxaysanayay aan gabadha meydkeeda cidina arag, islamarkaana ku baraarugin. Booliiska iyo baarayaashu intaas ayay xaqiijiyeen. Kadibna waxay si fiican u wareysteen ninkii lahaa gaariga. Waxaanuu sheegay inuu gaariga siiyey Xuseen asagoo aan ka shakin, islamarkaana uu malaynayey inuu adeegsanayo ujeeddooyin la xiriira arooskiisa oo dharaaraha soo aadan dhici lahaa. Intaa kadibna Xuseen waxaa la soo taagay maxkamad, waxaana lagu xukumay dil toogashaa. Faladembiyeedkan bahalnimada ayaa waxa uu muujinayaa in damac iyo hangurigu ay haadaan aan soo noqosho lahayn kaa tuuri karaan. Faladembiyeed argagaxle ayuu geystay, dumaashidii ayuu dilay, asagana tiirka ayaa la soo taagay. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad intana la soo gaarteen, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Dhammaantiinoo isku duuban iyo anigoo muuqaalka idinla socodsiinayeyba, waa walaalkiin Libaan Xirso idinla sidaas iyo nabadgelyo.